Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta aan idin wado ayaa ah mid ku saabsan mid aan uga warrami doono xaaladda ay ku sugan tahay dalka Maraykanka. Waxaa baryahan dambe soo badanayay aad iyo aadna bulshada ay u hadal haysaa in shaqaalo fara badan ay laga ceyriyey shaqadii, oo sababna ay u tahay kambaniyada waaweyn oo technologyga isticmaala. Sidaa wada ogtihiin, kambaniya waaweyn ayaa jira oo gig economy la yidhaahdo. Waxaa ka mid a Uberka, waxaa ka mid a Amazon, waxaa ka mid a Meta ama Facebook iyo Instagram. Labada waa isticmaashaan, waadna taqaanaan. Kambaniyada waaweyn oo technologyga ku saabsan arrimahooda ayaa waxaa loo yaqaanaa gig economy. Haddaba sanad bishan iyo bishii lasoo dhaafay waxaa socotay sheeko ah in ay shaqaale fara badan ka ceyrinayaan shaqada. Tusaale ahaan, Amazon oo kale waxa ay shaqada ka ceyrisay 10,000 oo qof oo u shaqaynaysay, oo weliba ah kuwii xafiisyada ka shaqaynayay oo aan ahayn kuwii warehouseyada ka shaqaynayay. So 10kaas kun oo qof, 3% of the total workforce, 30,000 oo qof ayaa u shaqaynaysay. Marka 3% of that waa 10,000 oo qof. 20,000 oo qof ayaa usoo hartay kambanigaas aadka u weyn oo bilyaneerka ah. Waxaa isna ku dayday oo ku xigay Meta. Meta waxaa laisku yidhaahdaa Facebook, Instagram, WhatsApp iyo qolyahan uu iska leeyahay Mark Zuckerberg. Facebook iyo kambaniga Meta waxa uu shaqada ka ceyriyey ilaa 11,000 oo qof ayuu shaqada ka ceyriyey. Isagana waxa ay uu sheegay in shaqaalahan la hire gareeyey kadib markii uu dhacay cudurkii xumaa ee dalka wareeriyey iyo dadkaba shaqooyinkan. Marka wuxuu yidhi, waan ku degdegnay, waana isku badinay dadka intay guryaha fadhiyeen ayaan kambaniyan ana hire garaynay, dadkan aan u ka hire garaynay in aan u shaqaalaysiinay in ay qayb ka noqdaan kambaniga Facebook. So dadkii isaga ahaa oo shaqada hadeer looma baahnuu yidhi, dhaqaalihiina aad buu u xumaaday, responsibilitygana anaa qaada ayuu dhahay, mas-uuliyadda dadkan in shaqa la-aan ay ku dhacdo qiyaastii ayaan waan ka badiyay dhahay, intaan rabay in ka badan ayaan hire garaystay. So kaas waa kaas. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo, saa wada taqaanaan, Tesla iska leh, Elon Musk. Waxa uu shaqada u ka ceyriyey 3,700 oo qof. 3,700 oo qof waxaa laysla dhex marayaa in ay tahay sheekada Twitter oo qadka ka sii baxayo oo aan waxba haynin in uu ninkan uu dushii u ritay, lacag badanna laga siiyey. So maadaama uu dareemay in meeshii lagu dhacay oo $44 bilyan laga siiyey Twitterkii oo qadka kasii dhacayay, wuxuu go'aansaday in uu sameeyo wax ay yidhaahdaan cost saving. Cost saving in ay yidhaahdaan waxa la yidhahdo ayuu bilaabay, inuu dhaqaalaha uu xadido, lacagtana uu yareeyo. So 3,700 oo shaqaale ah ayuu dhahay ciidda iska dhiciya. So total hadda waxaan haynaa 10,000 oo Amazon ah, 11,000 oo Facebook ah, ku dhowaad 4,000 oo Twitter ah. Waxaa jiro kambaniyo fara badan oo kale sida Zillow, Snyk, Opendoor, kambaniyo badan oo kalaa jira. Salesforce kuwa la dhaho 100 qof ayay fire gareeyeen. Microsoft 1000 qof ayuu fire gareeyey, isagana shaqada ka ceyriyey oo hadda shaqa la-aana. Ninba tabartii iyo ninba taagtii. Oracle 200 qof ayuu ceyriyey. Equifaxna 24 qof ayay shaqada ka ceyrisay. So Intel kambaniga la yidhaahdo oo isaga sameeya laptopyada u sameeyo, chipka la geliyo, adduunkana haysan jiray, Ayaa waxaa ku soo baxay in Apple M1. Apple marka kambaniga Apple ahaa kombiyuutaradoodii waxay oga maarmeen inay processor iyaga ay samaysteen ay gashadaan. Meeshaasna sales weyn ayuu ka heli jiray oo waxbuu aad uga kala gadi jiray. Microsoft laptopyada ah kuma filla, so isaga waxaa la rajaynayaa ama la filayaa in uu shaqada ka ceyriyo kumanaan qof, because isaga waxaa wuxuu ahaan jiray $10 bilyan sanadkiiba lacag gaaraysa inta computer la kala gato chipka uu u sameeyo. Hadda laakiin aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacay maadaama Apple uu ka wareegay, computeradina hadda wax gadanaya ay iska yaraadeen. Waxaa ee kale oo iyagana Spotify 40 qof ayay ceyrisay. Adiga in total DocuSign 650 qof ayay shaqada ka tuurtay. In total waxaa la sheegayaa 121,000 oo qof in shaqada laga ceyriyey dalka Maraykanka, welina ay soo socoto, halkaasna ay ku dhammaystirnayn. Kambaniyada kale waxaa ku jiro Patreon 150 qof, Twilio kuwa la dhaho 850 ayay shaqada ka ceyrisay, Better.com 250 ayay ka tuurtay shaqada iyana, Apple 100 qof ayuu shaqada ka ceyriyey, so HBO 70 qof, Peloton 780. Way sii socotaa. 121,000 oo qof ayaa shaqada la-aan ku dhacday oo kulli ka wada shaqaynaya ee technologyga xaggiisa. So far haddeer Amazon iyo waxaa ugu badan 10,000-kaa ceyrisay iyo Google baan ka rabaa, Facebook oo ceyriyey 11,000 dadka nambarka faraha badan leh iyo Twitter. Saddexdaas ayaa ugu weyn. Dadkaas suuqa ayay kusoo furmayaan. Recession waalan ayaa lagu jiraa dalkii, dhaqaalihii meel xun ayuu marayaa dalkii Maraykanka ahaa. Xagga technologyga, tech companieskii shaqaalihii dadka waa kala ceyrinayaan. Sidaad ogtihiin, gaaskii waa cirka, xaggaas maaragtay recession kale ka jira, wax kasta oo maciishadana cirkay sii gashay. So 121,600 oo qof ayaa hadda shaqa la-aan ku dhacday. Weliba waxaa la rajeynayaa markay Intel informationkeeda soo dhacdo in ay intaa ka bataan oo intaas ay kasii badan doonto. Wixii su-aalaya, wixii commentiya, comment sectionka uga tag insha Allah. Don't forget to like the video and subscribe to the channel. Maca salaama insha Allah. Intaas aan kusoo koobaya.